Xisbiga Kulmiye xaggee ku dambeynaysaa bay kula tahay, Caaqil?
Horta rajada xisbiga Kulmiye dee iminka so far gacantii Ciray ku jirtaa. Cirana de waa kaa Kaahin soo ciyaarsiiyey, meesha fadhiisiiyey. Kaahina Habar Walla ma hayo, Garxajisna ma hayo, Habar Jeclna ma hayo. Marka xaguu la tegaya? Xisbiguna xisbi mucaarada in xukuumaddii la dhaliilaa loo baahan yaho la wadee, xukuumaddiina uu hoos fadhiyaa. Marka dee mustaqbalka xisbiga siyaasadeed wuxuu noqonayaa dee xisbigii saddexaad. Eeg, shalay Faysal isagaa dee shandadiisa iska sitaa, gurigiisa isku wada. Marka inanka hayna dee buurigiisa buu isku wadaya. Marka shacbiguna labada xisbi buu kala dooranaya, EVC iyo federaal iyo in xashuun baa markaa dee u yaala. Taana choiceka shacbigaa iskale, anagu odhan weyno halkaa baa mara, laakiin dooqa shacbigaa yeelan doona dee marka idaacadu istaarmaa.
Waay, waxaan u dhiibaynaa ninkaa ugu qorantay baabka xaquuqa ka soo baxa muurka. Waay, baabka ma joogaan u malaynaya. Nimcaan baan siinaya, Nimcaan sii daa.
Caaqilka su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa madaxweyne Ciro, isagoo howlaha taagan iyo arrimaha taagan ee EVC iyo Soomaaliya dagaalkay dalka kula jirto dee wax ka qaban karaya, maxaa ku kalifay in uu isku soo qaado banka mashruuca ee Wajaale?
Lacag, lacag, lacag. Ka bilacadda dhurayaaba lacag buu qaadanaya Cabdiraxmaan. Markaa bankuu dhuraya, banka Wajaale iyo banka Qolcaday. Marka hadda lacag buu raadinaya, waataan kuu sheegay, neefkiiba $30 buu ku leeyay.
Waay, bari su-aal kale maasna marka ugu hadhay.
Horta Caaqil, xisbiga afaraad baan anugu ku jirnaayo, siyaasadda halkaad noogu soo jaangoysaanu eegi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan rajadii xisbiga
Adiguna qolo maa tahay?
Anigu Ciise Muusaan ahay.
Siyaasaddu waxa weeye sidii Somaliland loo badbaadin lahaa. Qarankeena waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran. Hadduu xisbi wax baabi'iyo, labada kale galaa la yidhi si aad dowladnimada u ilaashataan. Labadii kale haddii kii kalena la baabi'iyo, kasoo hadhay gala buu kuley qaranku si aad u badbaadiso. Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xul muu ahayn ee xal Somaliland lagu badbaadinayo inaan beeluhu isnicin, Garxajisna u dagaalamin bay ahayd. Marka maanta dowlad xulaynu u baahanay, xulkiina waa inaynu ka dhex xulanno uun saddexda xisbi. Saddexda xisbi haddaan dadku u qushuucsanayn xal weeye, laakiin Cabdiraxmaan marnaba xal noqon maayo, EVC xal noqon maayo, Xasan Sheekh ina soo boqda xal noqon maayo, adduunyadu inagu tiqtiiqsataa xal noqon mayso, boobka qaranka xal noqon mayso, Cali Bakar iyo qabiilnimada iyo jufanimeysigu xal noqon maayo, dowlad maamul goboleeda laynagu duldhisaa xal noqon mayso, sumcadarrada safarada bilaa macniga ah ee ceebtu ka imanaysa xal noqon mayso, Habara Walo shir loo diidaa xal noqon mayso, Ciise Muse Sacad Muse isku dhufa xal noqon mayso, Bahayi Door isku dhufa xal noqon mayso, Garxaj Sukhuur iyo kolba 8 bilood iyo sanad u qaba xal noqon mayso, eeg daalaadhac xal noqon mayso, dadkan iswadeeriyanaya ee aan kala jihad iyo xal noqon maayo, dowladnimadan baabaaday burburtay xal noqon mayso. Marka shacbigu xal buu u baahan yahay qarannimada lagu badbaadiyo. Wax walbana qarannimadaa ka weyn, waxayna qaybiye waxa ka weyn waxayna midaynaya calankana ayna mideeya. Ceebta ku socota qof walba mas-uuliyad baa ka saaran in waxa weeye maanta ceebta qaranka ay taaganeen shalay jirin maanta timi in la iska badbaadiyo.
Waay, taasi waa wanaagsanta. Waay, bal habareerta baan siinaya kule iska sii hurta tagtay. So Farxiyay ma joogtaa? Farxiyo waa maqanta. Waay, waxaan siinayaa Buug Shacayl baan soo dhaweynaya. Buug Shacayl, soo dhow. Buug Shacaylo ma joogtaa?
Waan jooga, haa. Maad maqay walaal?
Siidaa, siidaa, soo daa.
Waa idin salaamay marka hore dhammaantiin, caaqilkuna ugu horeeya salaanta, intiina kalena waa salaaman tihiin. Kolley anu su-aal ma qabo, fikirku caaqilku aaminsan yihiin baan aaminsanahay, igana dhaadhacsan iyo weliba in kasii badan. Marka su-aalaha dadka wixii xagga caaqilka a ku socda.
Waay, maya, aad iyo aad. Aarkaan u dhiibaya, aarkoo soo dhow.
Waaye, waad mahadsan tahay. War waxaan weydiinayaa ninkaa Liibaan, war dee niyow xisbigii Kulmiye saad sheegtay.
Dee wuxuu noqday waraabutaag buu iska noqday. Dee xisbigii Kaahna wax lagu cararo malaho, dee ninkii hawadaba iibiyey baa jooga. Dee bal xisbigan afraad aduu sheegayso, bal macnihiisa nooga sheeka, walaal.
Horta saddex xisbi qaran baa diiwaan gashan. Xisbigaan diiwaan gashanayn waa Alcadaala la yidhahdo, dee isaguma diiwaan gashana, laakiin waa codka shacabka. Mar walbana dee xukuumaduu xisaabiyaa, weliba si adag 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 oo xisbiyada uu ka dheereeyaaba. Sidan dee maantaba marka idaacadda imika la istaarana waa idinu fiirsan. Mar haddaad tiri xisbigii Kulmiye wuxuu noqday shandad nin loo dhiibo la yidhi saas inuu sido, Kaahna aad daliilayso, ma geedka dhilowyahankii iyo fiisaad hoos fadhiyaysa marka haddaan taa kugu soo celiyey?
Inagan geedka dhilooyahankiyo iyo fiisaha aan hoos fadhiyin, dee xisbiga maxay hayday, dee dad waaye layskugu geeyo. Dee mid horta imika Somaliland xisbi ka shaqaynaya aanu arkayaa siday u muuqato ma jirto, waayo xisbigii wadanka loo dhiibayna boob buu bilaabay. Bankii Wajaale ayaa maanta la boobintii ugu horreysay, dee wuuna socdaayoo bankii Qol Cadeyna oo ku xiga. Dee wadanku markaa isagaaba hoobaan kusii jiro, waa halkii riwaayadii.
Marka si aad qaranka u badbaadiso, haddii ina Kahinada cidlaa keligii fadhiyo, qoladii kalena aad asaa ku arkayso, dee markaa dee Kaah baa ku xala. Eeg, si aad qaranka u badbaadiso, ilaa haddii kale dee waa geedkii dhilowyahanka un hoos fadhi.
Horta saasunbay dee u eg tahayba, saasay u eg tahay, caaqile.
Sidaa weeye.
Bal dhulkeena waa eegi doonaa, insha Allah.
Waay, waxaan siinayaa bal aan soo dhaweeya dadka kale maxaafidkaana. Maxamed baan soo dhaweyn lahaa. Maxamed, soo dhow.
Waan dhowey, waan dhowahay.
Siidaa su-aashaa siida.
Haa, caaqilka laba su-aalood baan anigu weydiinayaa. Su-aasha koowaad, wax waa bankan Qolcday iyo bankan Wajaale ee aad sheegaysa ee aad leedahay lacag baa laga guranayaa. Waa yahay, marka aynu inagu aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulayaa banka Qolcday iyo kaa Wajaale, dalkina laynagu haystee nabadgelyo darre ka jirto, dad la qafaalanayo, nabadgelyadii aanay dhammaystirmin oo xitaa nabadii Cerigaabo aynu arkayno in Dhulbahanta aanu iman, Warsangeli israacsanoo nabadda qaatay aanu jirin, maxaabiis laga wada hadlay aanay jirin, oo tii nabadgelyadu sidaa qabyow tahay. Maxaad adigu ku talin lahayd, caaqil? Taasi mid weeye. Qodobka labaad, saddexda xisbi, xisbigan ka awoodda uu Hargeysa ku leeyahay ama uu ku yeelan karaa maxay tahay? Se yar raacaya waan ka baxa.
Horta dee saddex xisbi qaran baa dalka ka jira, horena way uga jireen. Mid dee Faysal baa iska lahaa, waa kii halkiisa la fadhiyey, labana way tartami jireen. Maanta markaa dee kii Faysal wax Kulmiya bedelo, waa kaa dee layidhina keena waxaa iska fadhiyo. Labadan kale mid waaba geedka dhilowyahanka iyo fiisaa keenay oo keligii doonaya inuu dee noolaadaba. Marka kaasi dee inaanu xal ahayn Ilaahay rasuulkiisaba waa ogiye. Ninkiina Xaashina talooyin badan baa ka baahsan. Anigu Kaah ma yihi, Kulmiyana ma yihi. Saaxadda siyaasadda xisbiga afraad ee qarankaana activista oo Alcadaala la yidhaahdaa. Shalay Wadani maan ahayn, laakiin Radio Alcadaalaan ahaa, idaacad madax bannaan oo xora oo xisbiga afraad ee qaranka. Maantana waana marka dee waan baakab garaynaa si qaranka loo badbaadiyo saddexda xisbi qaran ee diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay Wadani baan baakab garayn. Wadanina dee wuxuu qayliye qayliye qayliyaba khasaara lagala kulma oo dee qarannimadii dee saaka EVC maamul goboleed dushiisa lagu dhisa. Marka haddii Kulmiye uu ka badbaado dagaalkan lagaga dhigayo xisbi saddexaad ee lagu baabiinayo, waa option inoo furan. Kaahna waa option inoo furan, waana xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashan marka waxa weeye aynu hogaaminaynaa waa sidii qaranka aynu u badbaadin lahayn. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marba xal la eegaa. Haddaba fiirso Cabdiraxmaan, in shalay Isaaqii Somaliland doortaan xul may ahayn, dee soo bedelaa lahaydeen, laakiin xal baa u aragteen si aan Garxajis u cadhoonin, Dalkeena u gudumin, dagaala sokeeye inoo gelin, xal baa loo arkayay. Intii wadatoo dhan waxay lahayn xal buu ahay, naga daayay, xul muu ahayn. Marka dowlad xulaynu raadinaynaa, xulkiina haddaynu xisbi xula weyno, xal baynu raadinaynaa. Hadduu Kulmiyo baabiyo ka habaynu isugu tegaynaa. Haddii Kulmiya ka badbaado dagaalka uu Ciro uu ku wadana, dee ka iyo Kulmiyaynu kala dooranaynaa. Waaba intaa.
Way kolay yihiin dee dadka su-aalihii waa iska yara yaraadeen oo habeenada su-aalaha waa wadnay yihiin dee waxyaalaha cusub ee caawa yihiin taagan baana ku wanaagsanayd moog.
Caaqil, su-aasha labaadna waxay ahayd
Su-aasha
nabadgelyada xagga gobolka Sanaag iyo shalayoo dad cusub aynu arkaynay oo lalahaa waa la qafaashay oo nimankii Dhulbahanta u galay, nabadgelyadii oo sidii loogu talagalay laga doonayo, taana maxaa kaaga qorshaysan, caaqil?
Horaan u sheegoon idhi Naali Axmed bay ahay nimankii magaalada soo weeraray ee Maxamuud Xamed ku qowracay. Nabaddarradu waxay ka timi magaaladii Laascaanood oo 33-kii garaad iyo Dhulbahanta ay halkaa ka keeneen. Soo dhoweyntii suldaanka oo isagan xataa bariiskiisii loo kariyey aan dabka laga soo rogin, federaal iyo Xamar ka degay, ayaa lagu tilmaamay nabad. Marka dadkii dee markii dambena waa la qafaashay oo nabaddarra inay jirto dee waataan horeba u tilmaamayay. Marka Cabdiraxmaan sawir buu raadinayay. Cabdiraxmaan lacag iyo sawir buu raadiyaa. Eeg, lacag iyo sawir buu raadiyaa. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa sawir iyo socdaal. Socdaalkana dawarsi baa lagu doontaa dibadda, sawirkana waa la isdaba wadaa. Waa intaa.
Waay. Halkan calaykum salaam.
Ma soo galaa inaadan ma soo galaa?
Sultaan baa kaa soo horreeyay kaadi.
Waay.
Aad iyo aad baan ii salaamay dhalinyaro iyo caaqilkaba waan salaamay.
Oo kaa qadnaa siidaa su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan, xukuumaddu waa sidaa uu caaqilku sheegay oo.